Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka isku xirka cadaaladda oo looga doodayey dardargelinta horumarinta garsoorka iyo fulinta go'aamada maxkamadaha. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay nin dhowaan lagu gubay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hor yimid hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in madaxda Galmudug ay yimaadaan magaalada Muqdisho si loo dhammeeyo khilaafka. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaan idiin haynaa 29 qof ayaa ku dhimatay, 50 kalena waa ku dhaawacmeen weerar ka dhacay koonfurta dalka Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Qadar Cabdicaliya ayaana warka halkan ka soo jeedinaya. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka isku xirka cadaaladda oo looga doodayey dardargelinta qorshaha horumarinta garsoorka iyo fulinta go'aamada maxkamadaha. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa war amuurtaasi ku saabsan inuu haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey shirka bilaha isku xirka bahda cadaaladda dalka oo looga hadlayay dardargelinta qorshaha horumarinta hanaanka cadaaladda dalka, fulinta go'aamada maxkamadaha, la dagaalanka dukumentiyada been abuurka ah iyo sidoo kale qorshaha dib u habeynta arrimaha dhulka. Markii kulankaasi uu soo idlaaday, waxyaabihii ka soo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirkan laga leeyahay waxaa weeye sidii dib u habeynta cadaaladda ee loo dardargelin lahaa. Muddadii aan xilka qabtay oo nimid, waxaanu ku dadaalay in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo cadaaladda. Marka waxaa noo soo baxday cadaaladdu inaanay ahayn oo keliya ta maxkamadaha, ee loo baahan yahay dhammaan hay-adaha cadaaladda lugta ku leh in dib u habeyn lagu sameeyo, isla markaana in la abuuro jawi wada shaqayneed oo wanaagsan oo ka dhexeeya hay-adaha si ay u fududaato cadaaladdii loo hirgeliyo. Arrimaha ugu waaweyn ee maanta shirkan si gaara loogaga hadlaya waxaa ka mid ah fulinta xukuumada iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka, oo ah meelaha ay bulshadu cabashada badan ka qabto. Marka waxaa la isla qaatay in dhammaan xukunada ka soo baxa garsoorka sida ugu fudud loo fuliyo. Waxaa la isla jeexay waddadii lagu fulin lahaa, oo garsoorkii inuu hogaamiyo, ciidankii booliskuna uu ka kaalmeeyey garsoorka fulinta go'aamadaas. Arrintaasoo runtii aanu isleenahay wax badan ayay ka taraysaa ummaddu inay hesho cadaaladda ay u ooman tahay ay raadinayso. Arrinta labaad iyaduna muhiimka laga hadlay waxa weeye la dagaalanka been abuurka. Waxaa runtii dhibaatooyinka waaweyn ee dalka ka jira ee garsoorka haysta ee cadaaladda caqabadaha ku ah ka mid ah in dadki in la sameeyo dokumentiyo badan oo been abuura, dokumentiyadii dowladda. Markaa sidii taa loola dagaalami lahaa ayaa iyadana laga hadlayay. Waxaa la isla qaatay in laga soo bilaabo booliska, xeeraalinta, maamulka gobolka iyo maxkamaduhu dhammaantood inay si wadajir ah ula dagaalamaan, maxaan ku dhahdaa, been abuurka. Isla markaana haddii laba dhinac ay la yimaadaan dacwad madani ah oo la ogaado mid ka mid inuu state document been abuur ah, in dacwadda madaniga inta dhinac la dhigay dacwad ciqaaba lagu ogo iyadoo loo gudbinayo hay-adaha ay khusayso, isla markaana halka lagu sameeyo dokumentiyada been abuurka laga bilaabo la dagaalanka been abuurka, hay-adahaas markaa ay iska kaashadaan. Waxaa iyagana laga hadlayay dib u habeynta arrimaha dhulka, oo iyaguna runtii ah meelaha dhibaatooyinka waaweyn ay ka jiraan, oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose iyagana loo xil saaray, iyo maxaan ku dhahdaa dokumentiyadii dowladdu lahayd ay dadku shicibkii gacanta ku hayeen soo celintoodii. Arrimahaasa ugu mudnaa arrimaha maanta laga hadlayay, laakiin shirku waa shir bila ah oo joogto ah oo soconaya oo mar walba lagaga hadlayo dib u habeynta cadaaladda dalka guud ahaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay nin dhowaan lagu gubay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiweli Tawakal ayaa kasoo diray Nairobi warkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxauu ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo lagu gubay Allaha u naxariistay Mukhtaar Axmed Saalax. Dhacdada lagu gubay Mukhtaar Axmed Saalax oo lagu sheegay inay salkay ku haysay arrimo ku aadan haybsooca guurka, taasi uu ku tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wax laga xumaaday islamarkaana aan loo dulqaadan karin.
Dhacdooyin fara badan oo dalka ka dhacayay, gaar ahaan dhimashooyin fara badan, inaan uga tacsiyey ummadda Soomaaliyeed iyo ahladoodaba dadka dhintay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad. Waxaan rabaa si gaar inaan dul istaago arrinta ka dhacda Towfiiq.
Maxay ahaato runtii aadka u foolka xun, dilku asagooba xun oo qof muslima in gardarro loo dilo ay xunta ama qof walba oo bani aadama, haddana dhaqankaas waa dhaqan aada u xun. Marka waa ka tacsiyeynaynaa dadkii ma taqaannaa iyo eheladii oo ka geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed ee dareenkooda u dhaawacay waa uga tacsiyeynaynaa, aadna waa u cambaareynayna. Waxaan leenahay waa fal aada u fool xun xilligiisii ay ahayd. Islaamku markuu yimid waxyaabaha usoo baxa waxaa ka mid ah in qof qof ka fiican uusan jirin ilaa taqwada Ilaahay maahine. Annagoo dhan Soomaaliyaan nahay, qof qof ka fiican naguma jiro. Marka guur in dad loo dilo waa arrin aad iyo aad u fool xun. Ummadda Soomaaliyeed marka meelay joogaanba arrintaas inay meel uga soo wada jeestaan waa arrin runtii dhaawaceeda leh, iyadoo xilligan la joogo in ummadda Soomaaliya dhexdeeda arrintan ka dhacan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah. Marka culummada dhaqanka, siyaasiyiinta in meel looga soo wada jeesto arrintaasna laga dabargooyo.
Allah u naxariistay Mukhtaar Axmed Saalax oo dhowaan lagu gubay xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir kadib markii la dilay ayaa sababsaday arrimo salka ku hayay heebsooca guurka, waxaana dhacdadaasi lagu sheegay mid ka cusub magaalada Muqdisho. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hor yimid hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in madaxda Galmudug ay yimaadaan magaalada Muqdisho si loo dhameeyo khilaafka. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed annagoo xiganayna qoraal aan ku aragnay baraha bulshada kuna taariikhaysnaa 22-kii bishan Sebtembar 2018-ka kana soo baxay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada dalka.
Waa tahay daawadayaal, dib ayaad u daawan doontaan warkaasi. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna siyaahayaha xilka madaxtinimo ee maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Qabri Bayax. Najiib Cabdiweli ayaa warkaani inoo soo diray.
Wafdigan oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ahna siihayaha xilka madaxweyne ee deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar, islamarkaasna ay weelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada, dhallinyarada kacdoonka shacabka ee Dulmidiid, saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka ONLF iyo sidoo kale garaadka guud ee deegaanada Soomaalida Garaad Kulmiye Garaadool iyo sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade ayaa soo dhowaan miiqaamkeedu aada u sarreyso loogu sameeyey maamulka magaalada Qabri Bayax. Waxaana kumanaan ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo ruuxaya calanka afarta midab ka kooban, xidigtuna dhexda kaga taalo, iyo sidoo kale boodhar ay ku xardhan yihiin sawirka madaxweynuhu ay isugu soo baxeen fagaarayaasha iyo waddooyinka waaweyn ee deegaankaasi, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqaya halkudhigyo iyo erayo ay ku taageerayaan kuna soo dhoweynayaan isbeddelka cusub ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Ugu dambeyn wafdigan uu hogaaminaya madaxweynuhu waxay isugu biyo shubteen goob fagaara ah oo ay kala hadleen dadweynaha ku dhaqan deegaanka ismaamulka Qabri Bayax. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey garaadka guud ee deegaanada Soomaalida Garaad Kulmiye Garaadool iyo sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade.
Madaxweynahana waxaan ku soo dhowaynaynaa shacabkaagii iyo ugaasyadaadii iyo salaadiintaadii. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilka aad qaaday kii ku guulaystay inuu Ilaahay kaaga dhigo. Anigoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeenna deggan, waxaan kuu ballan qaadaynaa in aanu ku garab taagannahay, hiil iyo hoona kugula garab taagannahay. Shacabkani bilo ka hor ul baa lagu soo saari jiray. Shacabkan bilo ka hor xoog iyo hagardaamo iyo dhibaataa lagu soo saari jiray inay soo dhoweeyaan. Maanta iyagoo xora ay salaaddii subax siday u yimaadeen inay ku soo dhoweeyaan, taasina waxay calaamad u tahay xorriyadda iyo dimuqraadiyadda deegaankeenna iyo dalkeenna ka hana qaaday.
Walaalayaal, maanta waa Ilaah mahadii haddii aan mar laydin hanjabaynin, laydin garaacaynin, laydin dilaynin, laydin caburinaynin. Soo maanta xor ma nihin? Maanta xor baynu nahay. Madaxweyne raalli aan ka wada nahay, raalli aad ka tihiin, idinku aad doorateen oo dulmudiidaynu dooranay. Waa in lala shaqeeyo, nabadgelyada lala sugo, ciidanka amniga lala shaqeeyo, Oo lala shaqeeyo ciidanka Liyuga booliska xataa laftigooda waa ciidankeennii, ciidan ajanabiya ma ahay.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha dhallinyarada kacdoonka shacabka ee Dulmidiid iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socda ururka ONLF.
Ay farxada maanta inuu madaxweyne ka yahay kililkeenna nin fikirkii aan aaminsanayn, dagaalkii aan ku soo jirnay, dhibaatadii ugu badnayd isagana gaar ahaan ku soo dhacday, inuu maanta madaxweyne inoo yahay. Xaqna aad u leedihiin wax allaala wixii aad dalbataan ee ku saabsan jidkii aynu soconnay.
Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca ONLF, anigoo ka wakiil ah guddoomiyaha Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, anigoo ka wakiila xogeyaha guud ee ururka Cabdiraxmaan Mahdi, waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan xoojinno midnimadaas, inaanan oggolaanin dullinnimo, inaan noqonno sidaan u ahayn dulmidiid.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar.
Sidaad la socotaan, waxaa isbeddello ballaaran ay ka dhaceen Etoobiya. Dhowr bilood ka hor maynaan hawaysan karin intanoo qof oo kala afkaara oo muwaadiniina inay isu yimaadaan oo walaalo ah oo ehela talada ay isugu imanayaan iyagu mayna lahayn. Haddii la isu keeno bay isu iman karayeen. In iyagoo hadday dawladdu tiraa ha isu yimaadaan, way isu iman karayeen. Haddayna dawladdu odhanin, dawladda sare isuma iman karaynin. Maanta tala aynu isugu yimaadeen. Waxaan rabnaa inaan walaalnimadii soo celinno, soomaalinimadii xoojinno, dhammaanteen gacanta isqabsanno, talada innagu inaga go'do. Haddaynu col noqonayno inagu colowno, haddaynu heshiinayno inagu aynu heshiinno, laakiin cid kale aynay noo yeedhinin oo ayna odhan qoladaasi waa dembiilayaal lama soo dhoweyn karo, qoladaasi waa kan, waxa aynayna meesha imanin. Guushan maanta aynu dugsanayno, aynu isugu nimid, dadkii dheliyey kulligood halkan ay joogaan, xilligay doon ha kacaane. Qaar baa xilli hore bilaabay inay dagaalamaan sida jabhadda ONLF oo kale, qaar baa kolkii dambe ku biiray sida dadkii Dulmidiid oo kale, qaar baa weli sii dagaalamaya oo u arkay in cadaaladdii la rabay aan la gaadhin. Dhammaan intii niyadda fiican rabta qabta ee aaminsan bulshada in cadaalad loo sameeyo, soomaalinimo la sameeyo, cadaaladduna ay tahay cadaalad dhaqaale oo dadku dhaqaalaha u siman yihiin, xorriyad dadkii u dagaalamaya oo dhan, waxaan rabnaa inaan nidhaahdo soo dhowaada, gacmo furan maaragtay ku soo dhowaada insha Allah. Haddii alla taasaan isku ognahay. Dhallinyarada gaaraan waxaan kala dardaarmayaa astaamo qabiil, astaamo hebel inaan loo samaynin haba yaraatee, oo ay noqdaan dad Soomaaliya oo soomaalinimada haysta. Wixii soomaalinimo ka hooseeya haba yaraatee wax inoo taraya ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Safarkan wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo oo ay ku soo gaadheen deegaanka Qabri Bayax ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ugu baxo qeybo ka mida gobollada taliya intii loo doortay hogaaminta deegaanka Soomaalida. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga.
Aad ayuu u mahadsan yahay Najiib Cabdiweli Cabdixiis. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka hor yimid hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in madaxda Galmudug ay yimaadaan magaalada Muqdisho si loo xaliyo khilaafka. Wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi Galmudug ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Annagoo xiganayna qoraal aan ku aragnay baraha bulshada kuna taariikhaysnaa 22-kii bishan Sebtembar 2018-ka, kana soo baxay Villa Soomaaliya ama madaxtooyada dalka, oo ka hadlaysay madaxweynaha Soomaaliya oo shir degdega isugu yeeray madaxda Galmudug si loo xalliyo khilaafaadka u dhexeeya iyo dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada Galmudug. Annagoo qadarinayna talada madaxweynaha Soomaaliya iyo soo jeedintiisa, waxaan caddaynaynaa inaysan jirin madax Galmudug ee iskhilaafsan wixii ka dambeeyey 18-kii bishan. Mushkiladaha ka jira Galmudugna ee siyaasadeed ama amni ma ahan kuwo iska yimid ee waa kuwo la abuuray oo laga soo maleegay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa qaadaysa wax kasta oo ka dhasha dagaaladaas. Galmudug uma baahna xalkeedu in Muqdisho la isugu yimaado ee waxay u baahan tahay in faragelinta laga daayo lagana saaro dadka dheeriga ku ah qalalaasaha iyo abaabuladana ka wada deegaanada qaar ee Galmudug.
Waxaa muuqata in dowladda federaalka ay weli iska dhinac marayso go'aanadii iyo tala soo jeedinadii ku qornaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ee kusoo gabagaboobay Kismaayo 8-dii bishan 2018-ka, iyadoo ay nala joogeen magaalo madaxda dowlad goboleedka ee Dhuusamareeb wafdi ka socday aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ujeeddada safarkoodu ahayd in ay xog dhaba ka helaan khilaafka soo kala dhexgalay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee sababay hakinta xiriirka wada shaqeyneed ee xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaana habboonayd in dowladda federaalku ay sugto natiijada ka soo bixi lahayd wafdiga ka socday aqalka sare. Haddaba, annaga oo dhowrayna go'aankii ahaa in dowlad goboleedyadu hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka, ayaynan suurtagal noo ahayn in aan hadda nimaado Muqdisho, maadaama aan ku guda jirno dejinta xiisadaha dagaal beeleedka hadda ka soo cusboonaaday deegaanada qaar iyo dib u heshiisiintooda. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, beesha caalamka iyo dowladaha dane ee arrimaha Soomaaliya inay si dhow ula socdaan kana hadlaan faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoobaan qaabka ay u adeegsanayaan dowlad goboleedyada oo ah qaybi oo xukun oo ay ku beddelaan midee oo hogaami. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug ayuu ahaa. Kooxaha degmooyinka Shibis iyo Waaberi ayaa waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee gabagabada tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warbixin inooga sameeyey.
Wakhti aan badnayn ayaa ka haray u tartamidda booska ugu dambeeya ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo kaalinta saddexaad. Hodan iyo Shangaani waxay ku loolamayaan qaybta saddexaad ee tartanka cidda ka soo muuqanaysa, halka Waaberi iyo Shibis uu hardankoodu yahay midda la tegaysa koobka. Maadaama xilli habeen ah la dheelaya kama dambaysta koobka, waxaan booqanay iyagoo waqti habeen ah tababar qaadanayo si ay ula sii qabsadaan xaaladda. Degmada Shibis waxay samaynaysaa tababarkeedii ugu dambeeyey si ay u hesho koobka. Lama oga cidda uu nasiibka siin doono. Shaqo adag ayay ku jiraan, midda ay jirka ka qabanayaan waxaa u dheertan maskaxeed. Dadka Shibis waayadan ma aysan u dabaaldegin koobkan, laakiin waxay rumaysan yihiin fursaddii farxadda inay markan hortaallo. Cabdulaahi Aweys Axmed Laash, tababaraha degmada Shibis, ayaa nala hadlay isaga oo ku sugan halka ay tababarka ku qaadanaysa kooxdiisa. Waxa uuna sharxayaa sida ay wax yihiin.
Kolley ciyaarta ugu dambeysa waxay ii tahay finaal. Waa beri iguma horeysa hadda anoo wato degmada Boondheere, coach aan u hay ayaan ka soo badiyey 2015kii Boondheere koobka aan u qaaday. Waa beri waa iska seenaa kolley, waa beri bye bye ayaan leeyahay. Kolley last year joogo, kabtankan waa joogaa oo goolkii ka dhaliyay last minute. Goolka wuxuu ka dhaliyay 10 minute iyadoo socoto, Belizon uu ka xareeyey. Halkaas Belizon ay ciyaarta ku dhamaatay aan koobka aga qaaday markaan joogo degmada Boondheere. Haddana finaalkii aan joogaa oo waxaan wataa degmada Shibis. Still laashkii ahay isma bedelin, tiimkana waa ka sii adag yahay sanadkan.
Socodkeenna ayaan sii wadanay. Waxaan tagnay garoonka Banaadir oo Waaberi ay tababar ku sameynaysay. Waxaa jirtay fursad min hal habeen ah oo la siiyey labada degmo si ay tababar ugu sameeyaan masraxa ay ku kala baxayaan oo ah garoonka Banaadir. Dhankooda waxay u tahay markii afraad oo ay yimaadeen kama dambaysta. Laba mar waa laga qaaday, hal mar iyaga ayaa la tegay, markanna waxa uu kala dhexeeyaa Shibis. Waaberi waxay rumaysan yihiin tababarkan oo ah midkii ugu dambeeyey inuu yahay kan u sahlaya hanashada koobka, inkastoo marka la iswajaho kadib la ogaan doono halka ay wax u dhacaan. Maxamed Abuukar Nuur, layliyaha degmada Waaberi, ayaana la wadaagay xaalka guud ee Waaberi sanadkan 2018.
Waxaan la soo ciyaarnay kooxo ka adag. Waxaan filayaa degmada Hodan oo kale oo final aan ka soo qaadnay oo aad dareemaysa in macnaha cara ka muuqatay kulankan ay ciyaarayaan semifinalka. Waad dareemi kartaa iyagoo haddana sideeda ay tahay, haddana waan ka guuleysanaa. Marka waxaan isleeyahay degmada Shibis waxba ma dhaanto degmada Hodan ama wax ma dheero. Marka kubaddan waa iska taqaana, waa cad iyo madow. Adoo fiicana laga badin karaa, adoo xunaa badin kartaa.
Waa diyaar labada degmo ee kama dambaysta ku loolamaya, waa Waaberi iyo Shibis. Halka lagu kala baxayo waa halkan aan taaganahay ee garoonka Banaadir. Xilliga la ciyaari doono waa habeen. Tabinta tooskana waxay idinkaga imanaysaa Universal TV. Maxamed Shurya Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool dalka Kenya ayaa codsaday in la sii daayo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Sida Cabdi Tahliil oo ku sugan Nairobi ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku nool dalkani Kenya oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayay kaga hadleen xariggii madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar iyo xubno ka tirsan maamulkiisa oo ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xubnihii ka hadlay kulanka ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ayaa cambaareeyey xarigga madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamed Cumar iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkiisa, waxa ayna ugu baaqeen dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya in haddii la maxkamadaynayo madaxweynaha lagu maxkamadeeyo deegaanka Soomaalida iyo in si dhaqso ah xorriyadiisa loo soo siiyo.
Hadalkeennu waxaa weeyaan mas-uuliyiintii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Somali Regional States oo ugu horeeyo Cabdi Maxamuud Cumar, oo uu ku xigto Marwe Raxmo Maxamuud Haybe, Cabdirasaaq Saxane, komishonkii booliiska Farxaan, waxay ku xidhan yihiin sifo aan sharci ahayn oo dulmi ah. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaalidu inay maamul tahay, hadday iyadu ismaxkamadaynaysana iyadu ismaxkamadayso, maxkamado iyo cadaalad iyo xabsi iyo wax walba ay leedahay. Waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka Itoobiya laga codsanaynaa iyo xisbi xaakimka EPRDF in mas-uuliyiintaas loo soo celiyo xorriyaddoodii sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaan u aragnaa haddaanu nahay dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi ee ka soo jeeda gobolka inay arrintaasu arrin dulmi ah oo lagu xadgudbay inay tahay gobolka Soomaalida iyo dadka iyo sharaftiisiiba, oo sababtu ay tahay Itoobiya waxay ka koobnayd ilaa 9 gobol bay ka koobnayd, qoomiyad walbana ismaamul bay lahayd. Ismaamuladii Itoobiya oo dhan ee jiray qoomiyad la farageliyey oo madaxweynaheedii la qabtay ma jirto. Marka haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay. Waxaana u gudbinaynaa fariin xisbiga talada dalka Itoobiya haya EPRDF, kaas oo mataqaanaa awoodda dalka haysta. Waxaanu xisbiga ka codsanaynaa oon u sheegaynaa inay madaxweynaha iyo xubnaha inay loo soo celiyo sharaftoodii iyo xornimadoodii loo soo celiyo.
Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida laga soo qabtay ee sida xaqdarrada ah loo soo qabtay ee xuquuqdii dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan lagu tuntay, waxaa weeyaan Itoobiya waa 9 kilar, sagaalkaa kilar kilar la weeraray ma jiro, kilar wax lagu sameeyey ma jiro.
Waxaan codsanayaa si deg dega in loo soo daayiyo dadka mas-uuliyiinta ee uu ka mid yahay Cabdi Maxamuud Cumar. Dhibaatada laga soo sheegayo, silaca iyo dhibka laga soo sheegayo uma adkaysan karno. Wax uu gubayna mara, kiniisadna ma gubin, dadna muuna laynin, xukunno faraha uma jirin. Caqligu ha shaqeeyo. Markii kiniisadaha la gubahayey waatuu gurigiisa qoriga lala hor fadhiyo ku xaraysnaa, kadibna lasoo jeebeeye, lasoo qaatay.
Sade Cabdi Tahliil, telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Ku dhawaad 139 arday ayaa maanta ka qalin jabisay iskuulka Axmed Gurey oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud Timacada ayaa warkaani inoo haya.
Ku dhowaad 139 arday ayaa maanta ka qalin jabisay iskuulka Axmed Gure oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Waa dufcadii 20aad ee ka qalin jabisay iskuulka, waxaana ka qayb galay xaflad loo dhigay ardayda, maamulka ugu sarreeya iskuulka, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Qaarkood ardaydii ka qalin jabisay iskuulka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan doorkii waxbarashada ay soo mareen.
Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo asxaabta aan isla qalin jebinayno, bahda aan isla qalin bedelanayno ee aan ku midaysannahay magaca dufcada tirada buuxda ee dufcada 20aad. Asxaabi u qaaliya iyagana aan u mahad celiyo oo waqti aad u fara badan aan isla soo qaadanay. Sidoo kaleeto waxaanan marnaba aanan hilmaamaynin Macallimiinteena qaaliga ahaa ee inagu soo bixiyey waqtiga aadka u tirada badan si ay nooga dhigaan jiil badbaadin kara bulshada iyo weliba dadyooga caalamka oo idil. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inaan ka mid noqdo kumanaanka aqoon-yahan ee ka qalin bedelanaya dugsiga faca weyn ee 21 jirsaday ee Alimaam Axmed Gurey.
Agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Telefishinka Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo madaxa Hay-adda Muslimiinta Afrika Xasan Sheekh Badawi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay madasha.
Ardada Axmed Gurey personally, anuu ardada Soomaaliya wada jecel, waan ka jecel, sababta oo ah waxay weyneeyeen iyo macallin maamulka, I mean, sorry, maamulka. Waxa ay jeclaysiinaya ardada waa maamulka, sababtoo maamulka waxay ku hogaamiyeen inay ardada qulubtooda dhisaan, xafladan oo kale u sameeyaan. Ardayga marka sidan loo qiimeeyo wuxuu dareemayaa wanaagga iyo dadnimada iyo dadka ka dambeeyo. Meeshuu u socdana wuxuu gaarayaa asagoo faraxsan, wuxuu u soo noqonayaa asagoo faraxsan, sida hadda muuqata oo ka muuqata Ustaad Maxamed iyo Sacdiya iyo wadaadkii ardaygii kale halka ka kacay ee dafcadii labaad ahaa.
Qaybahooda kala duwan salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa mar labaad. Runtiina farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinsoo horjoogsado innagoo u dabaaldegaynaa ama sagootiyeynaa carruurteennii maanta ku soo biirtay.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey maamulaha iskuulka Axmed Gurey Maxamed Mooge Abshir.
Hambalyo, weli kow lama joogin, lama qalin jibinina, waa la qalin bedeshay. Hore ha loo socdo, jaamacadaha lagu biiro. Ardada ficiini ahee jaamacadaha kale ee dugsiyada sare ee Soomaaliya dhihi maayo ee caalamka oo dhan ka qalin jebisay halala tartamo. Shaqada kow ma joogto, waxaa idin sugaayo dal burbursanaa idin sugaayo. Hala isa soo dhiso. Waxaa wax dhisi karo qof isaga dhisan ayaa wax dhisi karo. Marka markii wax la baranaayo ha laga dhabeeyo.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirihii xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maantay ka qayb galay arday ka qalin jebinaysay jaamacadda Joobkey. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaani faahfaahinay.
Ardaydan oo ay tiradeedu gaarayso 1163 oo wiilal iyo gabdho isugu jira waxay maanta ka qalin jibiyeen jaamacadda Joobkey xarunteeda magaalada Muqdisho, iyadoo maanta loo qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay. Xubnaha ka qaybgelaya xafladdan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya, waalidiinta dhashay ardaydan iyo marti kale. Qaar ka mid ah waalidiinta ka qaybgelaysay xafladdan oo goobta ka hadlay waxay ka warrameen fariinta hambalyada ah oo ay u direen carruurtooda maanta ka qalinjibiyey jaamacadda Joobkey.
Maxaa yeele qofka in wax loo sheega wax qaatay waa mahadsan yahay, qofka wax u sheegana waa mahadsan yahay, qofkii soo barbaariyana waa mahadsan yahay. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa.
Madaxa jaamacaddaasi Cabdicasiis Caagane ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda ay soo martay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, aadna ardaydaan maanta ugu dhiiragelinaa marka loo barbardhigo dufcooyinkii idinka horraysa, inaad tihiin dufcada ugu bartikoolka fiican, ugu wanaagsan dhanka maqalka. Runtii geedi socodkan waxbarashada waxaa soo bilowdeen 2015-kii, waxaana maanta aan soo gebagabeynaynaa 2018. Runtii waxa uu ahay geedi socod ama safar aad iyo aad u dheer oo runtii ay adag tahay in loo dulqaato. Waxa uu lahay oon badan iyo haraad badan, waxa uu lahay dhibaatooyin badan. Keliya inta maanta halkan fadhida ee qalin jibinaysa ayaa ka faa'iidaysatay. Waxaana runtii hartay dee arday aad iyo aad u fara badan marka loo barbardhiga ardayda harayso.
Qaar ka mid ah xubnaha golaha xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanadii baarlamanka dalka oo ka hadlay xafladdan waxay ku dheeraadeen in arday kasta oo dhigta jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho looga baahan yahay inuu ka digtoonaado dhibaatada faquuqa ama heebsooca uu leeyahay.
Laakiin wixii waddankan ka dhacaya, waddan aan arkay oo ka dhacay sidan oo kale ma arkin aniga. What is wrong? Su-aasha la weydiinaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Iyo xildhibaano oo meeshaan joogaan, wax kasta sharci dejin iyo fulinta waa ka socda process oo caadi ah oo bani aadam oo kale oo nool yahay, laakiin wax dhacyadooyin oo meesha ka dhacaya maba arkin adduunyada waxay ka dhaca. What is wrong? What is wrong?
Yacni damiirkeenna muslimnimo, haddii aad dhegaysanayseen gabadha iyo wiilka waraysiyadoodii ay la soo qaaday, qabiil ma aqaanay tidhi, qofkaana waa muslim, dooqaygaana ku raacay. Marka sidaas darteed waa inaan ugu hiilinaa marka islaamnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada inaan ugu hiilino waay. Taasna intaasaan aan dhahayaa.
Ugu dambayn, maamulka jaamacadda Joobkey ayaa lacag gaaraysa 5,000 oo dollarka Maraykanka ugu deeqay wiil iyo gabar isku guursaday magaalada Muqdisho, iyadoo guurka wiilka iyo gabadha uu ka dhashay dhibaato ku salaysan haybsooc, taasi oo sababtay dhimasho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jikada aan ku celiyo, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo uu ka fulin doono mashaariic kala duwan. Yunis Sheekh Axmed ayaa Ceerigaabo warkaani inooga soo diray.
Wasiirka horumarinta Cabdulaahi Xuseen Abokor ayaa galabta soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta wadooyinka Somaliland ee gobolka Sanaag, Xasan Axmed Cabdalle, oo halkaasi wasiirka kusoo dhaweeyey.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa, aad baanu dawasir ku soo dhaweyneynaa degmada Ceerigaabo.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi kelmado soo dhaweyna kasoo jeediyey badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Ceergaabaanu joognaa, wasiir, waxaan kuleynu ku soo dhowow. Runtii faa'iidada ugu ballaaran dee gobolkaanu haynaa waa jidka Ceerigaabo, oo waa mashruucii ugu ballaaran qaranku fuliyey. Ceerigaabo iyo Ceelafweyn 83-kii baan mar halkan imi oo 5 saacadood baanu kala socday, maantana nusa saacaanu soo kala socday. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Way noo camirmuri doontaa magaaladeennu, aan nabadgelyadeedana adkaysanno, iskaashigeenna xoojinno.
Waxaan leenahay Cabdilaahi, ku soo dhawow wasiir Ceergaabo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 100%.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Xuseen Abokor oo tilmaamay in mashruuca wadada Sanaag uu dhammaan doono dabayaaqada sanadka 2019-ka, sidoo kalena ka hadlay wadooyin cusub oo gudaha magaalada Ceerigaabo ay wasaaraddiisu ka hirgelin doonto. Waxaanu sidoo kale wasiirku bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay nabadgelyadooda ilaashadaan.
Mashruuca ugu weyne Somaliland wadaa waa mashruuca waddada Ceergaabo. Ma jeclin inuu saacad dib inooga dhaco iyo minitoona. Waxaanu doonaynaa mashruucaasi 2019-ka insha Allahu dabeeqadiisa wixii biriishi ah iyo structure mooyaane wixii kale inay naga dhamaadaan. Taasina waa guul idiin soo hoyan doonta insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jecel inaad soo dhaweysaan maanta maalina ay gobolka Sanaag ka nasiib badan yahay anuu garan maayo. Aan jecel inaan degmadan u sheego iyaga laftooda waxay nasiib u helaan sanadkan in loo dhiso waddo labaad oo mashruucan USAID-ku ay ka helayaan fanka. Markaa waxaa horumarku wuxuu ku jiraa waa nabadgelyada. Hadday nabadgelya jirto horumar waa imanaya. Markaa si guud waxaan ugu boorinayaa dadweynaha reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, inaynu nabadgelyadeena ilaashano.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ooga hadleen isbeddelka markasta ku yimaada maamulka gobolka Hiiraan. Waryaheena Aadan Cabdi Axmed ayaa Beledweyne kasoo diray.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Hiiraan, waxaana guddoomiye loo magacaabay Yuusuf Axmed Xagar oo markii afraad noqonaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee beddelaya guddoomiyaha xilka haya Cabdulaahi Axmed Maalin. Yuusuf Dabageed waxa uu sanadkii hore u tartamay xilka madaxweynaha Hirshabeelle, walow uusan xilkaasi ku guuleysan. Qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay isbeddelka degdega ah ee lagu sameeyey hoggaanka maamulka gobolka Hiiraan.
Marka in qofna la magacaabo, qofna maaragtay xil laga qaado, waa nidaamka dawliga sidaas ah. Keliya midda bulshada ay rabto, ay bulshada lagu qanciyo ay u baahan tahay, waxay tahay in la maamulkii hore waxa intuu xilka hayay wax cad inuu soo bandhigo, yidhahdo intaasa hadda gacanta ku haya, waxaan ku wareejinayaa maamulka cusub ama guddoomiyaha cusub, waxaan ku wareejinayaa intaan. Guddoomiyaha cusubna markuu xilka ka wareegaya inuu yidhahdo maamulkii hore intaana kala wareegay, anigana intaana kusii daray inuu yidhahdo.
Wasaaradda arrimaha gudaha mar walba maaragtay isbeddelka degdega ay samaynayso Oo maarata marka horena aan si fiican looga fiirsanaynin. Waxaan jeclaan lahaa inay maarata iska hubiso qof ummadda wax u qaban kara, u qalma xilka, inay noo soo magacaabaan oo markaasna maarata waqtigii muddo xileedkiisa dhammaysan kara. Marka in 2 sano, 4 sano dhammaysan karo ayaa loo baahan yahay.
Mudane Dabageed waxaa loo soo celceliyey, dabcan way jiraan, waxaa loo soo celiyey mar walba loo soo celiyey, waa markii saddexaad aan filayaa. Kolley oon lama soo celiyeen haddii aanu lagu arag wax horumara ama maaragtay horudhaqaaq haddaan lagu arag.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa isbeddelka cusub ee siyaasadeed gubernatooraha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar. Waxaan kaleento halkaan mahad celin uga dirayaa dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle.
Sanadkan gudihiisa waxaa maamulka Hirshabeelle uu isbeddel ku sameeyey saddex jeer maamulka gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale inta Hirshabeelle ay jirtay isbeddel lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan muddo 5 jeer ah. Aadan Cabdi Axmed, TV-ga Universal, Beledweyne.
Kulan looga hadlayay isdhexgalka dhalinyarada ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Cabdiweli Tawakal ayaa warkaani inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabaqaabiyeen dhallinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa waxaa looga hadlayay isdhexgalka dhallinyarada, iyadoo ay ka qayb galeen xubno u badan dhallinyarada iyo mas'uuliyiin ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb gashay oo ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay wadatashi dhexmara dhallinyarada iyo isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya mudan in la xuso, una astaysan madal dhalinyarada Soomaaliyeed loogu magac daray Madasha Midnimada iyo Isdhexgalka Dhalinyarada Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan ognahay dal waliba adduunyadu wuxuu ku taamaa inuu dhalinyaradiisa iyo jiilka soo koraya dhaxal u reebo, dhaqaalana uu sameeyo, laakiin annagu waa ka nasiib badannahay. Maxaa yeele waxaan haysanaa dal barwaaqasoore ah, lafdhabartiisu dhalinyaro tahay 75%, laakiin waxaad moodaa xoogoo inaanan garanaynin muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay dhalinyaronimada.
Waxaynu u baahana marka, sidee baynu ku midoobi karnaa? Waxaynu ku midoobi karnaa marka koowaad horta inay naga dhab tahay in aynu nahay, aynu aamino dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo u taagan inay mideeyeen dadkooda, oo u taagan inay dadkooda wax u qabtaan. Sideeba wax ugu qaban karnaa? Waxaynu wax ugu qaban karnaa inaan anagu midoowno. Midnimada waxay ku imaan kartaa inaan isku jeclaano dar Ilaahay. Marka koowaad aynu noqono dad ayagu iska amar qaato, isku dulqaato, waxyaalo fara badan oo loo baahan yahayna dadkooda uga faa'iideeyo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya in ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, wada shaqayn guud ay sameeyaan, kadibna ay badbaadiyaan dalkani Soomaaliya oo aad moodo in meelaha qaar ay ammaankooda oo faraha kasii baxayo.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, waxaanay dhallinyarada ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan midnimada dhallinyarada iyo sidii ay qayb ay kaga qaadan lahaayeen mustaqbalka jiilka cusub ee soo koraya.
Kadib aad baan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan ee loogu magac daray Madasha Isdhexgalka Midnimada Dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa inayna usii baahnayn in lasii macneeyo, halkudhageeduna uu yahay "Dhalinyaro badbaadsha bulshadiina, way idiin baahan tahay." La idiinma beerin oo cuni maysaan, laakiin beera inta idinka dambaysa ha cuntee.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, aan halkaasi kaga soo laabana qadaradaasi adeega bulshada ah. Markaana dad gaaraya 29 qof ayaa ku dhintay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay koonfurta wadanka Iiraan. Dabley hubaysan ayaa rasaas ooda kaga qaaday dhoolatus military oo la qabto sanadkii Markaasoo lagu xusayey dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Ciraaq inta u dhexaysay 1980-kii iyo 1988-dii. Maleeshiyaadka weerarka geystay oo qaarkood la sheegay in la dilay ayaa ku labisnaa dariiska ciidamada, waxayna rasaas ooda kaga qaadeen dadkii iyo ciidamadii ku sugnaa goobta socdaalka ku marayay kumanaanka ciidan ee dalka Iiraan. Magaalada weerarka lagu qaaday ayaa waxa ay ka tirsan tahay deegaanada ay ku badan yihiin Carabta ku nool Iiraan ee laga tirada badan yahay, waxaana deegaankaasi uu saaran yahay xuduudda dalka Ciraaq. Daawadayaal, intaas waxaa ku eg warkii habeenimo oo si toosa uga daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Qadra Cabdicali ayaa idiin waramayey. Wararka soo socda intaan ku kulmayno, waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.